Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada mar kale channelka Idaacadda Buulaxubay. Barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah 10 dal oo wadamada Khaliijka ay ka mid yihiin ayaa goor dhoweyd bayaan ka soo saaray faragelinta Israa'iil ay ku hayso gudaha waddankaasi Suuriya. Sidaasoo kale barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa maxay yihiin dadkan Duruusiyiinta, maxayse tahay xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Barnaamijka sidaasoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa ilaa iyo afar qodob oo dadka falanqeeya arrimaha waddankaasi Suuriya ee gaar ahaan arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga ay u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Sharac ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba aynu ku horumarno qodobka koowaad. 10 dal oo wadamada Khaliijka ay qayb ay ka yihiin, gaar ahaan Lubnaan, Masar iyo Turkiga, ayaa goor dhoweyd bayaan waxay ka soo saareen faragelinta Israa'iil ay ku hayso waddankaasi Suuriya. Israa'iil iyadu run ahaantii waxay ku andacoonaysaa in ay taageerayso dadka Duruusiyiinta ee ku nool waddankaasi Suuriya. Goor dhoweyd dalalkan waxay sheegeen in ama bayaankooda ay ku sheegeen faragelinta Israa'iil ay ku hayso waddankaasi Suuriya inay tahay mid hareero marsan shuruucda caalamiga. Runtii arrinkan waxay noqotay mid ay ku maadaystaan dadkii caalamka oo dhan, gaar ahaan waddamadii Carabta shacabkooda. Sidaasoo kale dadkii Soomaaliyeed ayaa la yaabay bayaankan ka soo baxay 10kan dal oo Turkiga iyo Masar iyo Lubnaan iyo waddamada Khaliijka dhammaantood ay qayb ay ka yihiin. Ma jiro hal dal oo xitaa bayaan cagajuglayna soo saaray oo xitaa dhihi kara, yacni yaanyadii Israa'iil loo waaridi jiray waynu joojinaynaa haddii tilaabo kale ay u qaado. Haddii arrimahaasi dad ka mid a aynu soo qaadano, gaar ahaan baraha bulshada Soomaaliyeed, qof ka mid a haddii aan soo qaato magaciisa aan xuso, Maxamed Cabdi Cali, waxa uu sheegay bayaankaas waxaa ka qiimo badan ayuu leeyahay commentigan aan hadda kuu soo qoray, iska hadal wax ma taraya ayuu leeyahay. Bayaankaas ay soo saareen waddamadan Khaliijka waxaa ka qiimo badan ayuu leeyahay commentiga hadda aan bartan Facebooka aan kusoo qoray. Sidaasoo kale qof kale lagu magacaabo Kaahiye Ina Yuusuf wuxuu leeyahay haddii ay xadgudubto xitaa ma bayaan ayaa Yuhuudda celin karaa? Haddii aan soo qaato qof lagu magacaabo Naasir Cabduli, waxa uu yidhi Carab waa ay jabtay dad ahaan iyo dowlad ahaanba, Turkigana dowlad kale uma dagaalamayo. Sida isaga uu leeyahay, wuxuu leeyahay Carabtii dowlad ahaan iyo dad ahaan ayay u jabeen, Turkigana yani diyaar uma ahan in dowlad kale uu markaasi u dagaalamo. Runtii marka waxaa muuqata in dadkii dhammaan Carabtii iyo dadkii kale ay ku maadaysanayaan bayaankan ka soo baxay maanta waddamadan Khaliijka iyo sidaasoo kale dhowrkan dal kale aan idiin soo sheegay. Dhanka kale haddii aan eegno dadka aad u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay soo jeediyeen afar xulusho oo la gudboon in dowladda uu hogaaminayo Axmed Sharci inay tilaab ahaan u qaado. Midda koowaad waxay leeyihiin in ay adkayso midnimada gudaha. Dowladda Axmed Sharci inay markaas u dhaqaaqdo adkaynta midnimada yacni dadka Suuriyiinta ah, waana tan maanta uu ka hadlaya uu sheegay in muhiim ay tahay in la adkeeyo midnimada dalkaasi Suuriya, maadaama Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso kala qoqoobnaanta ama kala fikrad duwanaanta dadka Suuriyiinta, maadaama dadkan ay yihiin dad Shiica ah, dad Sunniyiin ah, sidaasoo kale dad Masiixiyiin ah, kuwa diinlaawayaal ah. Marka Israa'iil arrinkaas ayay aad ugu faa'iidaysanaysaa. Dadkan falanqeeya arrimaha istaraatiijiyadda militariga waxay leeyihiin dowladda uu hogaaminayo Axmed Sharac waxaa waajib ku ah inay xaliso khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah si loo xiro albaabkan ay Israa'iil ay doonayso inay ka soo gasho. Runtii Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka Suuriya, yacni dadkan Duruusiyiinta oo iyaga taagan lama noolaan karno dadka Sunniyiinta, maadaama ay ka cabsi qabaan tan ilaa iyo 2011kii in la waxyeelayo. Qodobka labaad ee dadka arrimaha istaraatiijiga iyo militariga ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in diblomaasiyad firfircoon ay ciyaarto Suuriya. Runtii waxay leeyihiin Suuriya waxaa waajib ku ah inay ka faa'iidaysato xiriirka ay la leedahay gobollada dalka iyo sidaasoo kale kuwa caalamiga, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka, si markaas ay ugu dhaadhacsiiso Israa'iil faragelinta ay ku hayso waddankeeda inay tahay mid xadgudub weyn ku ah jiritaanka waddankaasi Suuriya. Qodobka saddexaad ee dadkan ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah inay ka fogaato dagaal toos ah in Suuriya ay la gasho Israa'iil. Haddii ay taa dhacdo, waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah Israa'iil inay markaasi ku adkaysato weerar baaxad weyn inay ku qaado waddankan Suuriya. Arrinkaasina waxay keeni kartaa ayaa leeyahay in shacabkii waddankaasi Suuriya oo haddaba hal ciddi ku taagan inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi, gaar ahaan Shiicada Xisbullah inay ka faa'iidaystaan oo waddankan burbur xooggan uu ka dhaco, sidaasi oo kalena ay dib ugu soo laabata ayaa leeyahay Iiraan waddankan Suuriya.
Marka run ahaantii dadkan waxay soo jeediyeen in yani Axmed Sharac iyo xukuumaddiisa ay ka fogaadaan weerar toosa inay la galaan Israa'iil. Qodobka afraad ee lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in la dhiso xukuumad loo midaysan yahay, maadaama dadka Duruusiyiinta iyo dadka kale ay ka andacoonayaan oo ay leeyihiin inta badan xukunku waxaa haya Suniyiinta. Marka waana albaabka koowaad ee Israa'iil ay doonayso inay kasoo gasho, maadaama dadkan Duruusiyiinta ay leeyihiin innagu waxaynu nahay dhibane dowladda hadda ka jirta waddankan Suuriya. Marka xaalad jahwareer ayaa ka jirta run ahaantii waddankan Suuriya. Dhanka kale, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya dadkan Duruusiyiinta iyo Israa'iil? Duruusiyiintana maxay yihiin? Run ahaantii dadkan Duruusiyiinta waxaa lagu qiyaasaa tiradooda inay gaarayaan ilaa iyo 800 ama ilaa iyo 1 malyan inay gaarayaan. Inta badan 80% ilaa iyo 90% waxay ku nool yihiin waddanka Suuriya iyo sidaasoo kale Lubnaan. 10%na waxay ku nool yihiin dhanka Falastiin oo gumaystaha Israa'iil ay gacanta ay ku hayso. Duruusiyiinta ku nool dhanka Falastiin ee gumaystaha Israa'iil maanta gacanta ay ku hayso ee loo yaqaan Golan Heights, run ahaantii tiradooda waxaa lagu sheegaa ilaa iyo 150,000 oo qoys. Sidaas oo kalena dadkan yani waa dad Suuriyaan ah oo dagaalkii 6da beri ee 1967dii dhacay ayaa dhulkaas la qabsaday ay ku nool yihiin. Ilaa iyo hadda run ahaantii dadkan badankooda waxay diideen inay qaataan dhalashada gumaystaha Israa'iil. Waxay haystaan aqoonsiga waddankaasi Suuriya oo badankooda waa ay diideen inay qaataan dhalashada gumaystaha Israa'iil. Sanadkii 2018kii dadka Duruusiyiinta ee ku nool dhanka gumaystaha Israa'iil waxay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn kadib markii dhagta loogu shubay in dadkii Yuhuudda ee ku nool gumaystaha Israa'iil iyo dadkan Duruusiyiinta inaysan isku xuquuq ahayn. Waxaa loo sheegay in minority ay ka yihiin guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Arrinkaas waxay keentay in dadka Duruusiyiinta dhanka gumaystaha Israa'iil ku nool banaanbaxyo waaweyn ay sameeyaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxay qayb ka noqdeen ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo sidaasoo kale in ay markaasi ogolaadaan qaarkood inay qaataan dhalashada gumaystaha Israa'iil. Sanadkii 2011kii Duruusiyiinta ku nool dhanka waddankaas Suuriya waxay u soo dhaqaaqayeen ama ay u soo durkayeen sidii ay xiriir wanaagsan ay ula yeelan lahaayeen gumaystaha Israa'iil. Runtii Israa'iil arrinkan waxay u aragtay fursad weyn. Waxay bilowday inay hubayso dadkan Duruusiyiinta ku nool waddankan Suuriya, iyagoo markaasi kaga faa'iidaysanayay in rabshad weyn ay ka holciyaan guud ahaanba waddankan Suuriya. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa dadkan Duruusiyiinta waxay samaysteen ciidamo iyaga u gaara oo ay ku magacaabaan Rijaalul Karaama, oo yacni si ay ugu hortagaan mucaaradka waddankan Suuriya ama haddii weerar uu kaga yimaado xukuumaddii uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Marka sanadkii 2011kii iyo wixii ka dambeeyey ayay Israa'iil iyo dadkan Duruusiyiinta aad isugu soo dhowaanayeen, oo Duruusiyiinta ku nool dhanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxay Israa'iil dhegta ugu shubayeen dadkan inay u baahan yihiin inay ka go'aan guud ahaanba waddankan Suuriya. Marka albaabka koowaad ee Israa'iil ay ka faa'iidaysanaysa ayay ahayd in dadkan Duruusiyiinta hub ay siiso. Runtii Israa'iil tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii waxaan la soconnaa in maalin walba waddan cusub weerar ay ku qaadayso, oo tan ilaa iyo 7dii Oktoobar oo faarkii Netanyahu uu u gurbaan garaacanayay waddan cusub uu sheegayey in xaaladda gobolka Bariga Dhexe isbeddel weyn uu samayn doono. Wax uu arkay fursad ama albaab iska furan oo waddamadii Carabta iyo waddamadii kale dhammaantood aysan jac ka odhanayn Israa'iil waxa ay ka wada howlgal ah guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe.